Noola shaqeeyay shalayta maraan uga sheekaysanay, waxaan ku yidhi 36 sano ayaa shaqaynayay. Wixii aan shalay iyo daraad arkay, runtii cidna kama liidano marka aynu ku dhaqaaqno. Marka waan idin hambalyaynayaa. Laba arrimoodun, waqtiguna waa gaaban yahay. Marka hore, runtii waxaan rabaa inaan si gaar ah aan koofiyadda isaga qaado oon salaan u diro kooxda aan ka mid noqonayo. Dhowr saf wasiirro horaa ku jira, dad aqoon ku jira. Waxaan idinka ballan qaadayaa résumé-yadan iyo CV-gan markaan arkay, cidda aanu u tegayno inaan wax ka badan aan ka badanno mooye, aan ka badanno mooye, lafac ahaan inaan waxba ka hooseynayno ilama ah. Keliya dalkan meel fog baynu ka soo qaadnay. Hay-adda keliyaata ee ilaa iminka didibada u aasatay in dalkan uu joogto noqdo soona noolaado waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka runtii anigu sharaf weyn baan idiin hayaa. Soo celinta Soomaaliyana wax wiig, 2 habeen, part time job maaha, waa 24/7, 7 saac maalintii, 24 saacadood wiigii oo dhan waa arrin laga shaqaynaya. Marka runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in aniga iyo saaxiibaday, gaar ahaan anigu aan maanta nasiib u helay halgankii aan dibadda kaga jiray inaan maanta gudaha ugu yimid, waxaan qaban kara inaan qaban karo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.